Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha mudan, meel walba dunida daclada ka joogtiin, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha iyo sharafta mudan, meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagaya. Soo dhawaada, soo yaaca, meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hala soo yaaco asxaabteyda, taageerayaashayda qiimaha iyo qaayaha badan. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Muuqaalka share gareeya markaad soo geshiin. Qof walba markuu hore kasoo galaba ka share gareeyo, please. Waa codsi. YouTube-ka hadduu kusoo gaarana like saar, share garee, isagana comment noo soo dir adigoo mahadsan. Soo dhawaada asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Wixii war anaa dayn doona hadduu Ilaah yiraahdo. Ha la soo yaaco. Qaraxii magaalada Muqdisho ka dhacay ee lala beegsaday afhayeenka xukuumadda Maclimuhu, warbixin ayaa idinkaga hayaa xaaladiisa. Soo dhawaada. Doorashooyinkii dalka oo ooda laga qaaday, doorashooyinkii dalka oo ooda laga qaaday. Hala soo dhawaado. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hala soo yaaco, hala soo yaaco. Thank you. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa inii jeedaa, soo yaaca. Thank you. Inta samaha jecel, maasha Allah. Maxamed, waa mahadsanta. U sheeg siisisinta, waa mahadsanta. Muuqaalka hala share gareeyo. Mobilka gacanta ku hayaa xataa qof waa kaas. Aniga mar walba saas ugu wareejinaya, meel ma saarna. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, muuqaalka share gareeya, boobsiya. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waa idinka wada qaaday salaanta. Markaa idinka wada qaaday, waxaad xaq u leedahay inaad muuqaalka share gareyso. Oo waxaan rabaa inaan ka hadlo Fartuune. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi. Meeqaa gadaal ka soo gelaysa? Dadka hadday soo gelayaan, waa ujeedaaba, hadday dadka soo yaacayaan. Muuqaalka share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Aamiin, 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 aamiin. Muxuu yiri? Thank you, thank you. Nabadii nool ha waarto. Waxaa soo kordhay anaa soo waday. Muuqaalka share gareeya horta, commentigaa naga joojiye. Qofaa maanta loo maro comment kusoo celcelinaya. Goormaa share gareynaya? Marka muuqaalka hala share gareeya, asxaabtaada la wadaag, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Maasha Allah, brother, thank you. Allah kugu ammaansado. Thank you, thank you.
Waxaan ku bilaabanaa hadduu Ilaah yiraahdo qaraxaan ka bilaabanaa hadduu Ilaah yiraahdo warbixinta aan ka hayno hadduu Ilaah yiraahdo. Luul Muqdisho waay, Muqdisho meesha qarax ka dhacay. Waa mahadsanta, Allah ku sharf. Iga boobsiiya, iga boobsiiya. Tuurtuura warutiis Maxamed waa gelanaa hadduu Ilaah yiraahdo. Aamiin, aamiin, aamiin dhammaanteen, aamiin dhammaanteen. Waa kuu jeedaa, waa kuu jeedaa. Don't worry Faarax, haddaa ka daba tegaya wixii ku dhaafay dhan haddaad helaya, don't worry. Waa bilaabi karnaa sooma? Afhayeenka xukuumadda ee Soomaaliya Macalimow ayaa saakay qarax ismidaamina lala eegtay isaga oo jooga xaafadiisa, sida aan warka ku helay. Guriga uu aaday maqaraabaa lahaa mise waxaa lahaa yaraa lahada hal maraa xiraya codka. Raalli ahaada. Guriga uu ka soo baxay ma isagaa degan? Aniga taas ma hayo, warbixin kama hayo. Ma cid qaraabaha degan? Meel hotel Sayidka u dhow oo luuqa ayuu gaarigiisa u yaalay. Guriga ayuu ku jiray. Guriga markuu ka soo baxay ayaan sida xogta aan ku helay ama sida ciidamada ammaanku ay sheegeen uu Macalimuhu gaariga galay ayuu ninkan isqarxiyey. Marka qaraxa marba qaabuu dhacaa. Qaraxa firdho ayaa gaarigiisa ku firdhaday, laakiin ninkan waa biibay, ninkan waa biibo, hawadu galay qaraxa. Marka baabuurka iyo dhulka hadduu aadi lahaa, Macalimuu iyo baabuurka maba la arki lahaynba. Ninkan isagaa qaraxa caloosha kala baxay, isagoo la kacay, naarta Allaha geeyey oo naarta Allah ku fogeeyey. Qof kale uu ku dilay haba yaraatee ma jirto, isagii le ku dhintay. Hal qof xataa dhaawac kama soo gaarin. Hooyo ma meesha wax ku gadanaysay iyo meel tukaan oo ka agdhow iyo guriga uu agdhowaa iyo cid bini aadana oo wax gaarta haba yaraatee ma jirto. Isaga keliya ayaa ku dhintay. Kuwa kalena ay qarax wadana saasay ugu dhimanayaan. Marka maxaa la yirahdaa, Maclimuu xaaladiisa way fiican tahay. Sida hadda aniga dad qaaraan la hadlay oo Digfeer tegey, hadda waa soo naaxay. Markii hore aadu u shoogay, dhaawacyada meesha ka gaareenna ma ogi, laakiin qofkaasi waxaa loo sheegay inuu hadda uu miirkiisi oo okay yahay, uu soo naaxay, una caafimaad insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Ilaahayna aan uga baryano. Maclimuhu intaasoo qarax ayuu la kulmay, Ilaahayna waa ka badbaadiyey. Inuu sii noolaada ayaa qoran. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa caafimaad deg dega inuu siiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa walaalkeen, saaxiibkeen, afayeenkeenni. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in caafimaad deg dega uu siiyo. Nimankan ciday daynayaan ma jirto. Nimankan horaa in kugu sheegay, cid ay daynayaan haba yaraatee ma jirto. Ii sheeg, maxaa la yidhaha, Shabaabka qaraxyada dadaa u fududaynaya. Hay'adaha maanku maalin walba waa qabtaan qaraxyo, every day. Niman sidaanoo kalea iyo guryo jaakado qarxyo yaalaanay hay'adda nabad sugiddu iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee qabataa iyo booliiska laftigiisa oo maalin ugu dambeysay gaari qarax looga shakiyey, qalabkii iyo wixii oo dhan la saaray, laakiin aanan lagu xirin Batarigii ee ciidamada booliiska ay qabteen. Marka maalin walba ciidankeena iyo hay-adaheena ammaanku way dadaalayaan, laakiin Shabaab weli shacabka xaafadaha ku qarinaya. Ninkan gurigu ka soo kacay, dhulka kama soo bixin, xaafaduu ka soo baxay. Xaafadda uu joogo waxaa laga yaabaa in ay qaraabo yihiin, way sheegi karaan oo waxay leeyihin ninkaas waa baxay, waa dabageli karaan, hay'adaha ammaanka u sheegi karaan. Luuqaa laga hor imaanaa, istaagaa leeyahy. Markuu diidana ama hees qarxiyo ama madaxa laga togana daasid, sida maanta uu keligiisu ku dhinto unu ku dhimana. Marka shacabka Muqdisho weli ma bislaan, shacabka Muqdisho weli ma bislaan inay nin Shabaab intay arkaan isagoo qarax ku xiran ay bursadaan oo ama ay nolosha ku qabtaan ama keligiis isqarxiyo. Weli laysma gaarin. Marka maadaama dowladdii dadaalayso, maadaama ciidamadii ammaanka ay dadaalayaan, shacabka ha ka kacaan fadhiga. Wallaahi maalin walba qof saas qaali u ah ayaa nalka dilaya. Waxa la ugaarsanaya mooryaan iyo tuug iyo ey ay dhalay ma ah, iyo meel kalaabiyaa iyo meel shiishooyin lagu cabiye maaha. Nimankan waxay wiideysanayaan mas-uuliyiinta dowladda ee dalka u shaqaynaysa, askarta ama saraakiisha ciidanka u shaqaynaya, dhalinyarada waxbaratay ee maqaayadaha iskugu imaanaya. Waxay taargaraysanayaan waa intaas. Marka waxaan leenahay caafimaad degdega Allah siiyo, caafimaad degdega. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay caafimaad degdegaan uga barinay walaalkeen Macalimuhu. Waa muwaadin Soomaaliyeed, waa muwaadin qarankiisa u shaqaynayey, waa muwaadin dowladdiisii iyo naftiisii dalkiisa u huray. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa in caafimaad degdega uu ku siiyo. Macalimuhu na aniga si fiican u aqaano, saaxiibkeeya, walaalkeeya aan jecelahay, dhowr mar qaraxyo uu ka badbaaday. Kana Allah kaa badbaadiyo, Allah kuu fududeeyo, wax yaroo xagetina iyo firro kusoo gaaray Allah kaaga dhigo. Waxaan rajaynayaa in berito adoo sheekeynaya la arko, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Cadowgaaga u noolow, cadowgaaga u noolow. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, dadkeena waxgalkaa waa ujeedin, sidaasaa loo leynayaa, sidaasaa loo beegsanaya. Aan fadhiga ka kacan. Wallaahi arxanlaawayaashan inaysa cidna daynayn, wallaahi se mucaarad daynayn, wallaahi hadday Sheekh Shariif arkaan inaysa cafinayn, wallaahi Xasan Sheekh hadday arkaan inaysa cafinayn, wallahi Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadday arkaan inaysa cafinayn, kuwaan dowladda ka jiray inaysa cafinayn. Nimankan ciday cafinayaan haba yaraata ma jirto. Ninka aaminsan maanta inay ku cafinayaanna waad arki doontaa. Wallaahi san mucaarad iyo maxaafidba aysan cafinayn. Aan u istaagno dalkeenna, aan dowladeenna u istaagno, qarankeenna aan u istaagno. Waxa waaye keenii mucaaradka iyo keenii siyaasiga intaba Shabaabka taargada u yihiin, waa u wada sameeyihin Shabaab. Shabaab Soomaaliya oo dhan gaalay u yihiin iyaka inta maahe, inta Shabaabka la shaqaynaysa oo ka tirsan maahe, inta kale gaalayihin. Ama mucaarad ahow ama muxaafid ahow, aday kuu taalla. Jaanis hadday kugu helaan, wallahi se ina dayni. Marka aan meel uga soo wada horjeesano qadiyadda dalkeenna iyo mucaaradnimadaan isku hayna, intaan meel dhigano, aan cadowga nagu dhex jira aan meel uga soo horjeedno. Somalilanaa qarax ka dhici laha, Somaliland ayaa qarax ka dhici laha, Puntlandaa qarax ka dhici laha, Galmudugaa qarax ka dhici laha. Maxaa yeeley waa isku tashteen dadkooda. Ka Shabaabka ee ku dhex jiraa la sheegaya. Hore ninkaas waa ka shakeynayaa. Hay ciidamada ammaanka la alley waadoo nin iska caadiya oo meesha intuu yimid dadka garanayn, maqaayadda abaay kobshaaysi iska cabi, abaar markuu baxana cabaar ka bacdi qoryaa lagu qabanay. Magaaladan Muqdisho ma laga yaabo haddaan 25 mar aa istaagto maqaayad intaan tago, aan galo, aan kasoo baxa, aan galo, nin dhihi kara ninkan Shabaab waa maama, nin waa nin ku mashquul maa iga tago kuley. Maanta heerkaasaan taagannahay. Maalin walbana ninay naga dilayaan, maalin walbana nin qaaliya ayay naga dilayaan. Waad ogeen, Allahu naxariisto saaxiibkay Cabdicasiis Africa, waad ogeedeen. Maantana Macalimuhu sidii Cabdicasiis Africa lagu dili rabay ayaa lagu dili rabay, maadaama la waaye baabuur baabuurka lagu dhufto, lagu qarxiyo, oo meeluu baabuur soo marsiiya ay waayeen, oo hayadaha amniga ay meelay ka soo maraan la'yihiin, oo nabad sugidii iyo haramcadkii iyo booliiska ay shaqaynayaan, ayaa iyakii meelay ka soo baxaan ilaayihin, meel ay soo maraan ilaayihin. Marka waxaa la bilaabay sidii baabuur qarax in baabuurka daaqadda la qabsado. Markayga si fiican u dhegeyso, gaariga markuu ninka galo inuu ninkan gaariga daaqadda ka qabsado oo isku qarxiyo, saa isku qarxiyo baabuur camal, baabuur lagu dhufta camal. Qofkiyaa wuxuu iska dhigayaa inuu baabuurka isku qarxiyo. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, Fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Maalin walba inaan mucaarad iyo maxaafid isku tuurtuurno qaraxyada waa laga fiican yahay. In qaraxyada laysku tuurtuuro waa laga fiican yahay. Shabaab ciday cafinaysa male. Saddexda wallaahi yaan kugu dhaartee, mucaarad iyo maxaafid kee aragto, wallaahi bilaahi tallaahi hore iskaga qarxinay, inaan been nii sheegin. Marka waxaan leeyahay fadhiga ka kaca, u istaaga qarankiina, dowladdiina u istaaga. Sidaan nimankan iskaga soo horjeesan lahayn oo shacabku ay u qaban lahayeen ha loo istaago. Waxaweye gurigan aniga waa ka shakiyey, booliiskan waa ah. Haddii la waayo waa laga tegaa, micno male. Laakiin haddii la arko, kumanaan qofoodaa badbaadis, kumanaan qofoodaa badbaadis. Soomaalina fiiri, ma beenaa isku sheegaynaa? Ciidan waddada marayaa nin dilaya, bash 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 ay ku siinayaan, burburkii waa cararayaan. Nimanka waxaa laga yaabaa inay degan yihiin Dharkeynley, meydkiyaa la qaadaya, cabaara iska dabariji, waa la ogaanaa saacado ka bacdi baabuurkii dilay iyo dadkii dilay waa la ogaanaa. Hadda ma waxaa ii sheegaya Shabaab gurigan ku jira ma ogaan karo. Cid bini aadan oo kaa yeelaysa ma jirto, cid bini aadana oo kaa yeelaysa haba yaraatee ma jirto. Gurigan Shabaab inuu degan yahay ma ogi, beenta. Gurigan aniga hadda cidda degan waan oga, cidaha degan wiilashooda gurigan waa oga, waxa ay qabtaan waa oga. Qaar waa bajaajaal, qaar jaamacadday dhigtaan, waa ogahay. Sababtoo haddaan iska ilaalin anay beri dilayaan. Haddaadan marka saas samaysan oo adigii aadan ka hortegin oo adigii aadan hadlin, wallaahi billahi tallaahi waad ka shalayn doontaa. Marka waxaan leenahay Maclimuu, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, duhuraan tukanay in la yidhahdo Maclimuu waa soo fadhiistay, waa hadlayaa, waa sheekeynayaa ayaan Ilaahay kaaga barinay, Ilaahay ayaan kaaga barinay. Sida ay sheegeen inuu dhintay Maclimuu, waxaan leenahay Shabaab afkooda waa been. Cabaar ka bacdiya waxay leeyihin waxaa isku qarxiyey hebel, ree hebel uu yahay, qabiil iyo nin iyaga ka tirsan oo Shabaaba ayaa waxa lagu leeyahy waa ree hebel, waa ree hebel, ree hebel uu ka tirsanaa. Noocyadaas inay dadka iyo dadka isku diraan ayay ugu talagaleen. Waa fahanteen oo malaynaya. Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, aniga xogta aan hadda ka helayo, Maclimuu 100% waa fiican yahay, waa soo naaxay. Marka waxaan leenahay insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, caafimaad degdega Ilaahay ha siiyo, caafimaad degdega Ilaahay ha siiyo. Nin naftiis hura ah oo baalkii arxanlaawo ah ayaa isku qarxiyey oo muslimnimo beena laga soo dhadhaashay. Muslim qof ma dilo, muslim dad ma dhibaan, dhiig islaameed Ilaahay qofuu ka xaaraatimeeyey ma banaysto. Naarta Allah inu ku wada fogeeyo oo kulligiin dabeela Allah inu ku rido. Cudur aan ini ka bixin Shabaabow, ka xaafadaha ku dhuumanaya iyo ka duurka jiraba, cudur aanan la garanayn meeluu ka yimid Allah inu ku rido, oo jirkiina googo'aya Allah inu ku rido. Adduun iyo aakhira Allah inu ku cadaab. Sida aad dadkeena u cadaabaysiin oo dadkeena aad u qaxinaysiin, oo iyada hadda maanta meesha iyada ku gadaysa naxdintay naxday ilaa hadda gurigeeda ku socsan, saas Allah idinka dhigo insha Allah. Ciidamada Gorgor iyo Danabaana idinka aari doona hadduu Ilaah yidhahdo. Aan halkaasi u gudbo Maclimuu iyo qaraxiisii. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed. Axmedoobe weli ma soo dhigin, ma soo dhejin. Waxaan leenahay hambalyo, doorashooyinkii waa la soo dhejiyey. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u caddeeyo mucaaradku waxa ay doonayaan maxay tahay. Haddii doorashooyinkii in la qabto, Farmaajo doorasho ma rabo inuu qabto. Fiiriya, Farmaajo doorasho shaqo kuma le, ra-iisul wasaaraha wada. Ma dhahayaan ra-iisul wasaaraha doorasho ma wado. Cabaar ka bacdi markay daahdo waxaa leeyahy Farmaajo doorasho ma rabo, kursigu rabaa inuu isku soo dhejiyo. War Farmaajo doorashadii iyo kulli wixii dhan waa wareeji. Doorashadii iyo amniga doorashadii Farmaajo waa wareejiyey. Waxa Farmaajo looga baahan yahay maxay tahay? Hadday doorashada socotana ra-iisul wasaaraha socodsiiye, hadday socodsi weysana ra-iisul wasaaraha aa yeelay. Maya, Farmaajo kursigu rabaa inuu iska sii fadhiyo. Farmaajo hadday doorashada socon weyse kursigii maka tegaa? Haddii doorasho dhacdo kursiga maka tegaa? Maye, ilaa dalkan doorasho ay ka dhacaso oo nin bedelo la helo ama isaga uu kusoo noqdo kursiga isagaa joogay. Marka haddii doorashooyinkii lagu heshiiyey, Farmaajo ma dhihin doorashooyinkan hala istaajiyo, Farmaajo ma dhihin doorashooyinkan hala socodsiiyo, Farmaajo ma dhihin doorashadan ma rabo, midna ma dhihin. Markuu arkay in mucaaradkiina ay qaylinayaan, ra-iisul wasaarihiina uu howlo kale ku mashquulay, doorashadiina aysan socon, warkayga si fiican u dhegeyso, doorashadiina aysan socon, ayuu madaxweynaha ra-iisul wasaaraha ku fadhiisay shaqo joojin ka fadhiisay.
Maxay ka ahayd madaxweynaha shaqo joojinta? Waxay ka ahayd in la galo, muxuu aha magaciisii, in la galo doorashooyinka. Hadda maalinlood markii lasoo noqday uu yidhi anigana hal yimaado Muqdisho, doorashooyinka qabeena, madaxweynaha farahu kala baxay. Bal inuu qaban kara hal la ogaado. Hadduu qabtana alxamdulilah, waa waxaan rabay. Hadduu qaban waayana rabbilcaalamiin. Waaye SDG dheer, damac badan, waxay rabeen oo dhan waa socon waayeen. Doorashooyinkii 17 December lagu heshiiyey in la socodsiiyo, maadaama marka doorashadii laga dhigay doorasho hufnaan iyo cadaalad iyo deganaansho ku dhacda ay tahay, kuraastana loo tartamo, la ogolaaday, maamul goboleedyada ogolaadeen, oo haddana 40 cisho loo qabtay. Waxa ay la qaylqaylinayaan, ay meesha la taagan yihiin, ma taqaaniin, ma taqaaniin. Aniga weydii, ma taqaaniin. Nimankan doorasho ma rabaan. War saddexda wallaahiyaan kugu dhaartay, weysaan qabaa, saddexda wallaahiyaan kugu dhaartay, aniga Ismaaciila Farmaajo la tartan haddii la yidhaha inay uga guuleysanayaan oga. Realityga la raba. Anoo muwaadina oo aan tuugahayn oo qabiilista aan ahayn oo muwaadin Soomaaliyeeda oo Shabaabka diidan oo gaalada diidan oo Kenya diidan oo dalkaygii dadkayga inay horumaraan raba, waa the best midda la rabo in qofka bini aadamka lagu ogaado. Markayga dhegeyso, waa midda ugu fiican in qofka lagu ogaado inuu muwaadin yahay. Saasay tahay, madaxweyne Farmaajo inuu iga guuleysanayaan ogaa. Aniga isaga keliya haddaa tartamo inay iga guuleysanayaan, maxaa yeelay ilaa meesha uu gaaray aan gaaro lama tartami karo. Waxay aaminsan yihiin iyakoo fiiri, iyakoo dalka maamulayay, iyakoo dalka intaas waday, iyakoo doorashada intaas marayay. Haddii warkayga si fiican u dhegeyso, haddii doorasho la qabto sidii tii oo kale un kaga faa'iidaysanaya. Iga raali hada, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Doorashadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku soo baxay ma taqaana? Doorasho lacag lagu bixiyey, doorasho tuugnimo lagu baxshay, doorasho aniga xildhibaankayga, maxaa dadka laga sheegay, aniga xildhibaankaygii oo beeshayda igu matalaya kursiga ayaa tuugnimo lagu soo saaray, oo dagaal dheer iyo xabad intii laysku qaatay uu yiri lacag, lacag bix, lacag bix, lacag bix. Odaygii qaylinaya oo baryo arag, aan iska dayno. War adeer, maxaa dhacay? Maya, aan iska dhaafno, 4 sano waa ninkaan iska haysta. Lacagaa lagu bixiyey. Markaasuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagoo $40,000 aan haysan, $40,000 haysan ayuu doorasho galay. Wuxuu la tartamay labadii madaxweyne ee kuraasta iskugu dhiibay, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh. Warkayga si fiican u dhegeysa. Laba boqol iyo boqol iyo boqol iyo isheeg, 220 xildhibaan ayaa conform laga dhigtay, mid tuug lagu soo saaray iyo mid lacag lagu soo saaray iyo mid lacag loo ballan qaaday iyo mid xildhibaan loo ballan qaaday ayaa lagu soo saaray. Madaxweyne Farmaajona waa kasoo dhex baxay. Aniga aqliga maan la ah ninka noocaasa doorashadii aan qabanay nooga guulaystay, maanta isagoo wax fiican qabtay oo CV fiican diyaarsaday. Si fiican dhegeyso, bahasha realityga haddaan laga sheegin way dhabaqa beelaysaa. Maalintaad dhimato oo qofka ugu dambeeya uu kaa tago ayaa su'aalaha aakhirada lagu weydiinaya: maxaad soo qabatay? Warkayga si fiican u dhegeyso. Nebigaaga yuu ahaa? Su'aalaha lagu weydiinayo markii ay kaa dhammaadaan ayaa lagu weydiinaya, ayaa lagu leeyahay: maxaa waxaan uga been sheegaysa? Waxaan maxaad uga been sheegayso? Inaad beentaa miyaadan ogeyn? Yaa waa laguga cadaabaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo xaaladii aan ogaa ku soo baxay, si fiican u dhegeyso, oo aan iska qaylinanay oo aanan marnaba niyadda gelin inuu soo baxayo, ayaa Ilaahay wuxuu noo qadaray, Ilaahay wuxuu noo qadaray intii qofood ee soo baxday, Ilaahay wuxuu noo qadaray in xildhibaanadii codadka dadka siin lahaa ay Farmaajo siiyaan. Mid kamida ayuu Ilaahay qadaray, mid kamida ayuu Ilaahay noo qadaray inuu u aqbalo baryadiisii iyo soo bixitaankiisi. Waxay tiraa Soomaalidu, meeshay shan qofood iskugu timaado iyo meeshay 10 qofood iskugu timaado, qof ka mid a ayaa ducadiisa in la aqbalo macquula. Warkayga si fiican u dhegeyso. Thousands, thousands people ee caasimadda magaalada Muqdisho keliya ku nool, maxaad gobollada dalka ka sheegaysaa? Farmaajo eg maxaad ka sheegi? Ayaa iskugu soo baxday, qof kamida ayuu Ilaahay noo aqbalay, codkana Farmaajo noo siiyey. Waaya, hadda dalku waa doorasho, hadda dalku waa doorasho. Qur-aanaa la rabaa dadka in la saaro. Gurigaana waxaa degan imaamka masaajidkaa degan, gurigaana mid mooryaana degan. Yaa u tegaysaa aad rabtaa inuu qur-aanku soo saaro ama aad u yeeray, waryaa orod shiiqaan u wacaa leedahay, mooryaan u wicmaysid. Ilaan qur-aanka qofka akrinaya oo Ilaahay inuu kuu aqbalo ayaad u wacanaysaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 5-tii sano uu dalkan hadda maamulayo wuxuu keensaday wax lagu doorto. Warkayga si fiican u dhegeyso. Haddaan maantoo dhan anoo Ismaaciila Farmaajo ka soo horjeedo, maantoo dhan anoo Ismaaciila oo ay taqaaniin, haddaan Farmaajo ka soo horjeedo, xataa madaxweyne isagaa noqonaya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Wixii ninkaan aan uga soo horjeesan lahaa oo dhan, warkayga si fiican u dhegeyso, wixii ninkaan aan uga soo horjeesan lahaa oo dhan wuu samaystay. Maxaan ku dacaayadeeyaa oo aan sheegaa oon dadka ka gadaa? Farmaajo waa tuug haddaa inaad cid iga yeelisa male. Farmaajo guryuhu dhis haddaa inaad cid iga yeelisa male. Farmaajo waa qabiiliista haddaa inaad cid iga yeeli male. Maxaa yeelay Farmaajo ilaa hadda gurigii uu ku dhashay uu leeyahay, saddexda wallaahi yaan kugu dhaartay, waa beri ku yaalay, anaa dad weydiiye, gurigoodii sidoodii ayuu iskaga baaba'san yahay. Iyakaa iskale, reer Farmaajaa iskale. Xataa inuu dhisto xataa ma rabin gurigaas. Hadduu dhisto, hantidii gurigu ku dhistay leeyihi. Isagoo mishaarkiisa maanta uu qaato, mishaarka bishan uu qaataa gurigaas dhisi karta. Mishaarka uu bishan qaatay ayaa Farmaajo gurigooda u dhisi karta. Xataa Muuse dhisay. Hanti dowladood inuu guryo ka dhistay iska dhaafi, kuwii la dhashay iyo kuwii qaraabada la ahaa iyo kuwii xididka la ahaa intaba waa ka ilaaliyey ummadii Soomaaliyeed xoolaheedu iga tagu yiri. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, marag iyo markhaati ay leedahay. Anaa berita aakhire lay weydiinaya. Waa mahadsanta, iska bax. Qofka waxyaabo sifo qofka lagu ammaanuu leeyahay. Iskuul hebel iyo iskuul hebel waxbarashadiisa fiican tahay, iskuul hebel maxaa loo yiri? Dadka waa inay waxbartaan, aqoontoodana ay kororsadaan aqoontooda. Saddexda wallaahi yaan kugu dhaartay inaa been ku sheegay, iskuulkaana waa eber, iskuulkaana waxaa laga bartaa. Sababtaa iskuulkan cunugii dhigta waxbarashadiisa heer ayay gaaray. Hadduusa waxbaranayna, macalinka waalidka ayuu la xiriirinaya. Iskuulka ardadan ka baxday 2 sano ardadan waa fadhisaa iskuulkan. Maxay ku dhacday? Macalinka iyo maamulka iskuulka waxay yihiin dad inay wax iska cunaan rabo. Macalinkaana wuxuu rabaa inuu dad soo saaro oo waxbartay soo saaro oo lacagtuu cunaya xalaal ka dhigto. Maxaa marka loo yiri iskuulkan iyo iskuulkaana fiican? Maxaa loo yiri? Maxaa fiicnaashay ka timi? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in la doorto waddadii lagu dooran lahayuu aaday. Kama hor istaagi karo marka, ma dhihi karo madaxweyne halkaan mar tuug baatee, madaxweyne Farmaajo halkaan mar ma dhihi karo, ma geyn karo. Si walba aan raba inaan Farmaajo xumaan uga dhigo, ma gaarsii karo. Warkayga si fiican uga dhegeyso. Waxaa la rabaa qofka sifo inaad magac u yeesho. Soomaalida waxay tiraahdaa dariska waa daalin kula degan. Aniga gurigaan cunuga degan waan aqaana wuxuu yahay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Gabadha gurigaan degan waxay tahay waan aqaana. Walaalkayaa jidka isagoo maraya gabadhaan ka helay, aad u qurux badanta. Tu yimid yiri, gabadha gurigaanaan rabaa, aadan uga helay. Markaasaa iri mid kale ka raadsi, iska tag. Markaasuu yiri maxaa? Markaasaa iri ka soco. Maxaa la yidhi? Dariskaa waa daalin aan laguu dirsan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waa ilaalo aan laguu dirsan. Marka waxaan rabaa in shacabka Soomaaliyeed aan u sheego wanaagga qofka wanaagga iyo qofka xumaanta ma qarsoomaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddaan kulligeyna inta dowladda taageersan oo social mediaha taageersan haddaan mucaaradka ku biirno, saddexda wallaahi yaan kugu dhaartay inaanan bedeli karin Farmaajo. Ma la bedeli karo, ma la bedeli karo Farmaajo. Sababtaa already waddadaasuu go-aan ku qaatay, xaaskiisuu u sheegay, walaaladiisuu u sheegay, kuwa qaraabaduu u sheegay, kuwa u yimaada guriga ayuu u sheegay.
Oo islaanta ku yiri, ninkaan iska tagdheh, booqashu noogu yimid, meeshaad magaaladaada ku noqodheh, diyaaradda lee ka dhiib, or iska baxdheh. Shaqo iyo waxaas may, meeshaan shaqo iyo midna ma taalo, iska tag, Soomaali weyna waxaan iskale. Warkayga si fiican u dhegeyso. Wuxuu qaatay go'aan geesinimo leh oo maanta shacabka Soomaaliyeed ay u riyaaqeen. War haddaan Farmaajo la dooran, meesha igu aragtiin tugtug dhalay dhah, kii beenta banda qaniiskii dhah, leef dambana ma isticmaalay, sababtoo ah wixii lagu dooran lahaa uu ninkan keensaday. War askarigan maanta meesha taagan wuxuu ku leeyahay Farmaajo Allah noo daystuu ku leeyahay. Haddaa weydiisidna wuxuu ku leeyahay nin aniga nin Habargidiraan ahay, nin Habargidiraan, nin Ceeraba, nin Sacdaan ahuu ku leeyahay. Oo maxaa Farmaajo u taageeray? Farmaajo waa Mareexaane. Waraa ordayga tag ku leeyahay, Mareexaankii imaanka Allah kaa qaaday. Askariyaan ahaa, 100kaygii doolaraan waayay, $300 halkaas ku qaataa. Saddexda wallaahi yaan kugu dhaartay, askariga halamcadka $400 u qaataa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Warkayga si fiican u dhegeyso. Warkayga si fiican u dhegeyso. $400 u qaataa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma la bedeli karo, ma la bedeli karo, ma la bedeli karo, si walba ma la bedeli karo. Ninkan go'aan u qaatay, go'aankiisu ku taagan yahay. Maanta aniga waana aaminaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalkan iyo dadka hadduusan rajo ka lahayn 4 sano, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 100 sano oo hadda hadduu sii noolaado wuxuu ku noolan lahaa intuu qaato iska tegi lahaa. Cid bini aadan oo ogaadeen male. Badda lacagta loo keena ku filan, badda lacagta loo keenay ayaa ku filan oo jasiirooyin Maraykan ku yaalla ayuu iskaga noolaan lahaa. Soomaaliba maba arkeenba. Jasiiro guryaha ku yaalla ee Maraykanka, meelaha xeebta ay quruxda ay madaxweyneyaasha degaan, halkaasuu degi lahaa, halkaasuu noloshiisa inta ka dhiman 100 sano hadda carruurtiisa isaga hadday weynaadaan iyo haddii la guursadaba ay ku noolaan lahay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Laakiin wuxuu doortay inuu shacabka u shaqeeyo intuu raaxaysan lahaa oo lacag iyo tuugnimo qaadan lahaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Wuxuu maalin walba soo dejiyaa ama miidiya uu u soo istaagaa inuu yidhaahdo inta aniga joogo hantida dowladda ma la dhici karo, ciddii lagu arko tallaabo sharciga waafaqsana laga qaadaya. Saddexda wallahi yaan kugu dhaartay. Si walbaan u cayno, si walbaan wax uga sheegno, si walbaan u mucaaradno madaxweyne Farmaajo wuxuusan ahayn cidna kama dhigi karto. Sababtoo Ilaahay aniga waxaan ahay waa ogyahay. Adi haddaadan ogeyn, Ilaahay waa ogyahay waxaan ahay aniga. Inaan nin fiican ahay oo xalaal ahay oo xoolaha dalka iska ilaaliyey oo xoolaha islaamiya iska ilaaliyey, Ilaahay waa ogyahay. Si walbaa tuuga dhigtana maba ku noqon karaba. Maanta marka xildhibaanadii waa la soo dhejiyey, xildhibaanadii waa la soo dhejiyey. Dadaa rajo kale xildhibaanada la soo dhejiyey inay cod siiyaan. Wallahi hadaad cod keeleen oo billahi hadaad cod keeleen oo tallahi hadaad cod keeleen. Waxaan aaminsanahay hadduu Ilaahay nafta baaqi nooga dhigo idinkii aniga, inta i daawanaya inta i daawan doonta iyo anigaba, hadduu Ilaahay nafta baaqi iiga dhigo, waxaad maqli doontiin wareegga koowaad in lagu kala baxayo. Wareegga koowaad in lagu kala bixi doono, wareegga koowaad in lagu kala bixi doono. Maxaa yeelay wareeggii labaadaa lagu guulaystay, wareeg saddexaad looma gudbin, kana wareegga koowaada lagu kala baxaa. Maxaa yeelay dad badanaa ceeboobaya u soo ordaya. Laakiin aniga midaan aaminsanahay, Deni been iyo waxay ka tahay, Deni been iyo waxay ka tahay, Deni been iyo afay ka tahay. Aniga ma hubo inuu soo aadayo Xamar oo doorasho u soo aadayo, sababtoo ah waa ogyahay inaan la inaa inaan inaan la dooranayn, inaan la dooranayn waa ogyahay, inaan la dooranayn waa ogyahay. Cabdiweli Gaasaa la dooran lahaa haddii wax la dooranayo. Cabdiweli Gaas oo dalkan ra'iisul wasaare ka soo noqday ayaa markaas madaxweynaha isku sharaxay Xasan Sheekh dowladdiisi isheeg ayaa la dooran lahaa. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin inaan inii sheego, Dalkan iyo dadkaba way guulaysanayaan. Ciidan Farmaajahena lama dooranayo. Kuraastii waa la soo dhejiyey. Galmudug waxa kuraas wasaqa la soo dhejiyey, rag sharaf laha ka soo baxay. Kuraasta inta badan ee la soo dhejiyey waa kuwii wasaqiinta ee mucaaradka ahaa ee tuugada ah. Warkayga si fiican u dhegeyso. Kuwa Puntland la soo dhejiyey waa kuwii wasaqiintii ee kuraasta ahaa ee 24-ka sac qayli jiray. Kuwa Hirshabelle la soo dhejiyey qaar ka mida waa kuraastii wasaqdiinta ee 24-ka sac qayli jiray. Laakiin waxaa ka soo baxay oo boosaskooda lagu bedeli doonaa kursi xun, kursi fiican. Maxaa yeelay hadda Mahad Salaad hadduu bedelo, ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, Caliyare, haddii Odowayna yarkan kaloo la sheegayo ee gobolka Banaadir ka shaqayn jiray uu bedelo, Calcadaale iyo Odowaa labadaba ma soo baxayaan. Labadaba waa labo aanan u qalmin inay dalka iyo dadkaba ay weli sii hor fadhiyaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, Alcadaala oo qabiiliiste ah oo Rooble qabiil iyo qurun ku taageeraya iyo Odowaayo mucaarad ahaa oo Dama Jadiida, labadooda wiilkaas kale ayaa ka mudan in la siiyo. Waana u rajaynaya, Ilaahayna waa uga baryanaa inuu ninkaas ku soo baxo. Hadday calafu leeyihiin annaga ma celin karno kursiga. Hadday calafu leeyihiin ma uu celin karo. Haddaba Koonfur Galbeed waa odageed ayaan dhaweyd wiil mucaarada ka soo baxay. Calafu uu leeyahay. 20 qofood haddii la hor keena xataa isaga la xildhibaan noqonay. Meesha ay biyahaaga ay ka qoran yihiin cidna ma hor istaaga. Baarlamaanka biyaha la dhex keenayo caafiya qofku u qoran yahay cid bini aadan hor istaagi karta maayo. Laakiin waxaan ii sheegayaa isbeddel sharaf leh, isbeddel qurux leh, xildhibaano qurux leh, xildhibaano daacada inay soo bixi doonaan oo Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ay ka soo bixi doonaan iyo Somaliland, insha Allah, hadduu Ilaahay nafta baaq ka dhigo, insha Allah, hadduu Ilahay idhahdo. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaa idhaahdo waa la guuleysanayaa, qarankeenana waa guuleysanayaa, dowladdeenana waa guuleysanaysaa. Cidaan isaga ahayna lama dooranayo. Taasi niyadda gashta. Cunuga maanta dhashay ayaa Farmaajo la tartami kara, laakiin weli meel lagu tartama iyo xil meel loogu dhiibo ma gaarin. Marka inta laga helayo wiilkan dhashay xalay Farmaajo bedelayo, Farmaaja kursiga noo sii haynaya. Waa xaqiiqo jirta. Maxaa yeelay maanta qof dalka lagu aamini karo oo gaalada iska celin kara oo gaalada la xisaabtami kara oo ciidanka noo dhisay oo maanta amnigeennii, dalkeennii iyo sharafteenii iyo ciidankeennii soo celiyey ee maanta madaxweyne daacada, warkayga si fiican u dhegeyso, madaxweyne daacada oo aan qabiil aqoon. Caliyare waa nin Habargidir, waa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Farxaan Qaroole waa nin Habargidir. Odowaa waa nin Abgaala. Yaasiin Fareyna waa nin Abgaala. Fiiri, taliyaha booliiska waa nin Dhulbaanta ah, taliyaha asluubtana waa nin Koonfur Galbeed. Madaxweyne Farmaajo qabiil ma yaqaano, qabiilna kuma shaqaysto. Waa muwaadin mudan intaalla intii loo dhiso la yidhahdo madaxweyne 20 sano dalkan sii maamul. Saddexda wallahi yaan kugu dhaartay, madaxweyne dalkan sii maamul. Wayna imaanaya insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Maanta waxaan haysanaa madaxweyne aan qabiil ahayn. Maanta waxaan haysanaa madaxweyne sharaf leh. Maanta waxaan haysanaa madaxweyne gaalada diidan. Waxaan haysanaa madaxweyne Carabta iyo Afrika iyo Kenyaati iyo qashin oo dhan iyo Xalana waxa ku jiro diiday oo yidhi afaarahayna ma geli kartiin, Soomaaliya Soomaali iskale. Madaxweyne ciidankii noo dhisay oo maanta ciidankeena cudud ciidan ay leeyihiin oo adduunkii o dhan tababar loogu wado. Maanta sharafteenii, isbitaalladeennii, saldhigyadeenii, iskuulaadkeennii, wadooyinkeennii waaweyn maalin walba mid cusub la furayo. Madaxweyne, Allah ku xafido. Annaga wax kale awoodna ma jirto. Shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, madaxweyne, Allaha ku xafido adduun iyo aakhiro. Adiga, carruurtaada, xaaskaaga cimri dheer iyo caafimaad Allah in siiyo. Maxaa yeelay Ilaahay qofka abaalka kuu guda haddaad aadan u ducaynin, maalinta aakhiro qeybaad ka noqonaysaa. Madaxweyne, hore u soco. Madaxweyne, Soomaalinimaan kugu taageeranaa, Soomaalinimaan garab kugu siinanaa. Qaranka Soomaaliyeed qofaan adiga ahayn oo anfacaya haba yaraata ma jirto. Qaranka Soomaaliyeed qofaan adiga ahayn oo anfacaya haba yaraata ma jirto. Jiroo joog madaxweyne, cadowgaaga ha dhaco. Waxaan leeyahay xildhibaanada sharafta leh, kuwii hore loo doortay, kuwa soo socda Ilaahay u sahlay, dalkan iyo dadkaba Badbaadiye, noo badbaadiye. Maanta aniga igu tusaale qaata, xilna dowladda kama hayo, lacagna kama qaato. Waxa keliya aan rabaa waa mustaqbalkii aniga iga lumay, carruurteeda inay mustaqbal helaan. Xildhibaanada sharafta ee aan aaminsanayo kuraasta Ilaahay uu sahlay, Ilaahay wuxuu kuugu sahlay inaad dalkaaga iyo dadkaaga wax ugu qabato. Ilaahay ma kuugu sahlay inaad dal ku dhacdo oo qabiil uga shaqayso oo qabiil garab kuma siiyo. Xildhibaanow, dalka noo badbaadi. Kuwii hore loo doortana waxaan leenahay Allah in sharaf, kuwa soo socdana waxaan leenahay kuraasta Allah inii sahlo ee sharafta leh, ee qabiilka aan aqoonin, ee qabyaaladda aan aqoonin, ee sharafta leh. Waxaan leenahay codka madaxweyne Farmaajo noo siiya, insha Allah hadduu Ilahay ra. Ballanteennu waa guul iyo qaranka guuleysta. Puntland waa soo dhigtay 11 kuraas, Galmudug 21, 11, Hirshabelle, Koonfur Galbeedna, Hirshabeellena ma aqaane, iyadana waa iska 11 umalaynaya, waa hilmaama. Marka baarlamaankii waa loo istaagay, ballanqaadadii waa la sameeyey, xildhibaanada waa la dooranayaa. Wixii hadda ka dambeeya waa hambaliyo, xildhibaan hebel, xildhibaan hebel, insha Allah hadduu Ilahay. Guul baa inii rajeynayaa, khayr badan baa idinkaga tegey, mustaqbal dambe oo xiiso leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.